Mar kale iyo muuqaal cusub. Ma doonaysaa ilmahaagu maalinta uu 15 gaadho inuu noqdo mid dhan walba iskaga fulan, salaadiisa tukada, dadka si fiican ula macaamila, isku filan, layliskiisa samaysta, muxuu haytay jirkiisa nadaafadiisa iyo cadaygiisa iyo taymka ilaalin, waxbaba kaaga baahnayn? Ma doonaysaa? Haddii ay jawaabtu tahay haa, ama qurbo joog ama wadankii joog, tips baan ku siinayaa dhowr qodob oo kuu fududeynaya in ilmahaagu noqdo ilmo isku filan maalintuu 15 gaadho, oo aadan dhahayn iskuulkii aad, casharkii samee, hore soo weyse, soo tuko, intaasoo dhan uu isagu keligii samaysanayo, aadna ku farxi doontid insha Allah haddii Ilaahay xaggiisa laga og. Waalid ahaan ama hooyo waa inaad nafta duldhigtid ilmahaaga. Mar haddii aa hooyo noqotay, waxa kuu muhiimadu tahay inaad kasoo tagtid dhammaan waxyaalihii ku mashquulinaya. Marka laga yimaado nolol maalmeedka, haddii hooyo aad tahay, ilmaha nolol maalmeedkeeda usoo saaraysa. Hooyo waa inaad ilmuhu ilaa intuu 7 jirka gaadhayo, waalidow, intuu ilmuhu 7 jirka gaadhayo madaxa u salaax, qaladaadka u sameeyana ha u fiirfiirsan, hana time outna ha u samayn oo ciqaab iyo ma aragtay inuu tusaale ahaan loo diiday inuu wax fiirsado iyo in ma aragtay la dhaho jimcihii nacnac laguma siinayo iyo waxyaalihii lamidka ahaa, ma intaa jimcaha ha u sameyn waayin. Waa haddii uu 7 jir iyo wixii ka yaryahay. Maalinta uu 7 jir soo gaaro, shuruucda iyo sharciyada waa inay sii adkaadaan, waa inay ay noqdaan kuwo uu ma aragtay cawaaqib kala kulmayo, si dhabana uu ogaanayo, si dhabana u dhacayo, qodob kastana uu qabanayo. Waxaan fideoga dhammaadkiisaan ku sheegayaa sidee qodobo loo dejiyaa, sidee ayaa qodobo u raaci kartaan, qodobo aad dejisateen oo idin anfici doono insha Allah. Marka waxaa dhacaysa in ilmihii aadan ku dhihin orod soo cadayo, orod soo weysayso, orod xilligaa markuu gaadho. Laakiin hadda maalintii 7 jir gaadho waa inaad bartaa sida loo weysaysto, waqtiga salaadaha la tukanayo, ilmihii marka waalidkii la adimaba uu hore kala tukado, inuu marka salaada soo gashoba aadan ka kaftamin, hadduu xataa markaa wax fiirsanayo in la wada damiyo waxyaalihii TV iyo waa inuu og yahay haddii waxaan la sameyn waayo maxaa dhacaya. Ilaa 10 jir maalintuu noqdo ilmaha, 7 jir iyo intuu 7 jir iyo wixii ka yar, madaxa u salaax. Hadduu qalad sameeyo xataa ma aragtay ha ku adkaynin, shuruucda ha ku adkaynin, la ciyaar. Hadduu qalad sameeyo ha u fiirfiirsan, marar badan ka leexleexo, ee muxuu haytay ciqaabta ha ku badin inaad TV loo diido in, laakiin wax u sii sheeg, una sii sheeg maalintaa 7 gaadhid shuruucdu way isbedelaysaa hooyo, maalintaa 7 gaadhid shuruucdu way isbedelaysaa aabe. Waa inuu og yahay in 7 haddii la gaadho hawshu badanayso, salaada qas waa tukanaysaa maalin kasta, muxuu haytay danahaagaad raacanaysaa, sharciga haddaa maalintaa sharciga jebisid, maalintaasoo dhan waxba ma daawanaysid, wax TV ama wax aad ku enjoy garaynaysid, ilaa bini aadan baa leeyahay. Ilmihii xataa TV-ga badnaa iyo telefoonka badan iyo looma baahna, laakiin misana ilmuhu wuxuu u baahan yahay farxadda qudiisu, wuxuu rabaa inuu wax fiirsado. Adduun wax la jooga ka duwan kii hore. Haddii la dhaho maalintaasoo dhan saacadaba 30 daqiiqo xataa ma fiirsanayaan, ilmahaas wuxuu dareemayaaba inuu murugaysan yahay oo laga fiican yahay, una nasiib lahayn, ilmaha kale ay ka duwan yihiin. Laakiin isagu wuxuu arkaa inuu wixii u qaalisana uu sameynayo. Sidaa darteed waxay u sheegaysaa in maalinta haddaa qalad samaysid, maalintaas oo dhan ay beerkaaga uu qarsanaan doono oo aad TV aadan daawan doonin. Waa haddii qodobada aan degsan doono aad jebisay. Sidee qodobo loo dejiyaa? Dastuur xaafadeed idina waxaynu maqalnaa un dastuurka baarlamaanka, gudoomiye dastuur waxaynu dejin doonaa gudoomiye leh oo baarlamaan leh oo maaragtay golihii fulinta leh biidnillaahi baari. Waqtiga markaa gelisid beri inta sida u badan waad ku raaxaysan doontaa, quratul acyun bay kuu noqonaysaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa qof kasta oo ilmo haysan inuu kuwa quratul acyun oo kuwa wanaagsan, ilmo walba lama dhehe, kuwa caafimaad qaba inuu Ilaahay ku risaaqo. Intii haysatana Rabbi ha u xifdiyo. Laakiin videoga xataa haddii aad tahay qof aan weli guursan wuu ku anfacayaa, waayo waa inaa usii diyaarsan tahay intaadan guursan ka hor, waa inaa u diyaarsan tahay. Waan kasoo hadli doonaa barnaamijyo guurka ka hor, qofku inuu waxyaalo badan oo laga rabo mas-uuliyada ayaa jira. Marka waxa dhacaysa in aad maaragtay sidaa samaysid. 10 markuu gaadho, markaa wax walbuu ogyahay, isagaa samaysanaya, markaa wax xasuusin uun. Maalintuu 15 gaadho wuxuu ogyahay ixtiraamka dadka kale, nafta sida loo naftiisu intay ka mudan tahay, xaqullah, xaqul Cabdi, xaqu nafsi, wax walba wuu ogyahay, xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa biniaadamka kale ku leeyahay iyo ta naftiisu ku leedahay, kulli wuu wada ogaanaya. Marka wuxuu noqonayaa insha Allah ilmo maaragtay isku tashan oo maalintii kaa taalo.
Amaad xanuunsan tahay ama juucjuucsan tahay ama shaqo xilli hore gelaysid, waxaa dhacaysa inuu intuu isagu kaco diyaarsado wixiisa, cuntadiisa diyaarsado, iskuulkiisa uu aado, wixiisa uu wada bixiyo, uu raaco balaynkiisa iyo qorshayaashiisa, kadibna iskuulkiisa uu tago, uuna saa kasoo noqdo, adiguna aad ma aragtay ka raaxaysatid oo ka seexatid. Marka sidaas weeyaan, waa inaad taa ogaataa. Maaragtay, waqti uunbay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin inaad saaxiibadii iyo waqtigii badnaa iyo enjoyingkii wuu kaasoo yaraanaya. Haddaad mar waalid noqotay, waxaa kaasoo yaraanaya inaad maaragtay iska baashaashid, inaad marba xaflad iska tagtid, inaad marba meel u boodid. Hadda waxaan u imaanayaa sidee plan, sidee qorshe loo dejiyaa, sidee sharciyo loo dejiyaa. Sharci aad ku wada shaqaysataan waa muhiim. Faamiligoo dhan shuruuc inay leeyihiin. Qodobka koowaad waxa uu dhigayaa, qodobka shanaad waxa uu dhigayaa. Qodobada waxaa loo dejiyaa weliba haddii aad doonaysaan in qodobadaas ay hirgalaan oo ma aragtay ay la wada qaato, waa in la wada dejiyaa, waa in la wada joogaa maalinka. Ilmaha ugu yaray 4 jirka iyo wixii ka weyn iyo waalidku ay wada fadhiyaan miiska. Taas waxay fududeynaysaa in qodobadaasi qof walba hadduu qabto uu isaguna heli doono ciqaabtiisa. Waalidku xataa haddii uu qodob ka mida qodobadaa jebiyo, waxaa dhacaysa in isaga qudhiisa maalinta hadduu kafey jecel yahay, kafeygiisu ay cirka loo taabanayo. Haddii uu maaragtay uu training aadayo maalinta ama uu wax enjoying sameynayo, maalinta cirka loo taabanayo. Marka qodobada waxaa loo dejinayaa, waa la wada fadhiisanayaa. Marka la wada fadhiisto, qof iyo warqad baa lasoo qaadanaya. Qof iyo warqad haddii lasoo qaado, waxaa loo sameynayaa weliba ilmaha madaxa adag, ilmuhuskooda mid maaha, ilmaha madaxa adag muhiim muqadas waxaa inuu shuruucda qeyb ka dejiyo. Markuu dejiyana ra'yi laga weydiiyo oo la dhaho sidaad u aragtaa. Taas waxay kuu fududeynaysaa in ilmaha maalinta uu qodobkaa jabiyo uu aqbalo in ay baadhka uun maalintaa far saari karin oo uu ciqaabtiisa helayo. Marka tusaale ahaan qodobka koowaad ee guriga wuxuu dhigayaa sabtida in go-yaasha sariiraha la bedelo. Marar badan hooyadu iyadaa ka warhaysa, waxaana ka hor baa laga yaabaa hadday daruuri tahay ay ka bedeshay, laakiin maalintaa sabtida ilmahaasaa la tababaraya sabtida inay iyagu bedeshaan, maadaamay markaana joogaan oo aysan iskuul jirin. Kuwa qurbaha jooga waxaa dhacaysa idinka kuwa wadankii joogana jimcahaad ka dhigan kartaa go-yaasha inay kasoo saaraan sariirtii. Waa isagoo 5 jir iyo 6 jir baa looga bilaabaya, 7 jir iyo wixii ka weyn waa okay, waa samayn karaan. Ay kasoo saaraan go-ii kale meesha ku jira way yaqaanaan, ay gashanayaan harqada, ay kasoo saaraan barkimada, intaasoo dhan bay samaysanayaan. Marka 3 maalmood haddii laga yimaado, hooyada haddii iyadu ka bedelayso saddexdii casho mar iyaday u taallaa, laakiin maalintaa sabtida ah waxaa u degan shuruucda sharciga qodobka. Qofkii ilaawa, ilmaha hadduu ilaawo, mas-uuliyad buu ilmahaas isa saaraya. Waxa la ogaaday, baaritaan la sameeyey, ilmaha mas-uuliyadda la saaro iyo ilmaha bilaa mas-uuliyadda ah in ay 100% nolosha hadafyadeeda xaqiijiyaan ilmaha mas-uuliyadda la saaro. Anuu midna waa kasoo horjeedaa ra'yi ahaanteed in ilmaha mas-uuliyad ka badan qoorta loo geliyo, aad in mas-uuliyad laga dhigo, shaqo aad u badan loo diro ilmo yaro 7 jira laleeyahay cuntada reerka usoo kari, muxuu haytay, dibadda fiiq, ilmihii hay, waxaasoo dhan. 7 jir ilmo looga tegayo oo laleeyahay guriga dhaq, oo laleeyahay cuntada kari, oo dadkoo dhan maaha. Isaga ilmuhu nadaafadiis waa inuu og yahay, goorma u baahan yahay in weji dhaqmo, goorma bisaarad ka muuqataa oo saliid yar wejiga soo marsadaa, waa inuu ogyahay. Markaa ilmaha mas-uuliyad ayuu u baahan yahay in la saaro oo aan badnayn, laakiin mas-uuliyadda in la saaro iyo in mas-uuliyad la qaato iyo nadaafadda qayb ka mid ah ayuu ogaanayaa muhiimadda ay nadaafadu leedahay. Inaa leedahay diinteena waxay sheegaysaa nadaafaddu inay qayb ay tahay half min. Labaad waxaa la dejinayaa maalinta maalmaha fasaxa leeyahay ama maalmaha fasaxa in la wada akhriyo. Saacadda markay tahay 10-ka subaxnimo, aroor hore lasoo kaca, waa 10-ka subaxnimo, subax walba 10-ka subaxnimo waxaa la wada akhrin doonaa, waa labada maalmood fasaxa leeyahay, Qur'aan. Waxaa jira subcis ayaa gelaya subciska, faamiligoo dhan baa gelaya, waalidka. Qodobka saddexaad waxa weeye in maalin walba saacad uu faamiligu wada qaato. Qodobka saddexaad ee dastuurka baarlamaanka guriga wuxuu dhigayaa in maalin walba faamiligu ay hal saac wada qaataan. Saacadtaasi maaha saacad wax la akhrinayo, laakiin waa saacad lagu sheekeysanayo. Saacadaha wax akhriska iyo exerciseka in layska caawiyo iyo saacadan waa saacad playing weeyaan, waa saacad la wada ciyaarayo, waa saacad la kaftamayo, waa saacad luuqad ahaan ilmihii loo dhisayo, waa saacad ahaan ilmihii la kala baranayo dabeecadahooda, meesha buu u jilicsan yahay, meesha Waxba baaritaan baa meeshan socda oo saacad waqti la wada qaadanayo. Waa qodobka saddexaad ee guriga. Marka maalintaa qofka qodobka ka dhaca dastuurka wuu jabiyey weeyaan, kaasna isaga keligii ayaa qaadanaya mas'uuliyad. Afraad ee dastuurka guriga wuxuu dhigayaa, ama aad ka dhigan kartaa haddii aad doonaysid, in la is ixtiraamo. Ixtiraam ilmaha in isdagaalaan baa laga yaabaa, marka waa inay is ixtiraamaan, ereyo xun inaysan odhan karin, qofka yar inuu ka weyn ixtiraamo, ka yar inuu ka weyn u ixtiraamo. Waxaa soo dhexgelaysa naxariistii, in ka yari ka weyn u naxariisto, in ka yar, maasha Allah tabaaraka Allah, jawigaasi uu noqdo mid ixtiraam leh oo la is ixtiraamo. Marka ixtiraamka qofkii jabiya oo qof maaragtay erey ku dhaha, waxa weeyaan maalintiisa kafeygiisa, hataa hadday waalid tahay, maalintaa kafeybood jeceshahay tusaale ahaan, ama inaad filin daawato jeceshahay, filin musalsal baad la socoto, ma daawanaysid. Inkastoo qof musalsal daawada uubay iska yaryahay hadda ay la tahay, musalsal waqtiba looma hayo, adduunyaa la burinaya. Marka in la dhaho sidaasi dhacdo ixtiraamka, qodobkaasina waa qodobka afraad, waa qodobka ixtiraamka iyo naxariistii hoosgalisa ixtiraamka. Marka qodobada rabtid adiga, you name it, magaco waxaa rabtid ku sheeg adiga caqligaaga, maasha Allah, waalid ahaan waxa weeyaan qodobada degsada tibiska ah uun baa idin siinaya anigu, in baarlamaan ahaan qodobo aa guriga degsataan, ra'iisul aadna u samaysaan gudoomiye baarlamaan. Gudoomiyaha baarlamaanka yaa laga dhigaya? Ma hooyada? May. Ma aabaha? May. Yaa laga dhigaya? Ilmaha ugu madaxa adag, qofka aad isleedahay markaa ma fulin karo maaragtay shuruucda ma fulin karo, qofkaasaa laga dhigaya gudoomiyaha baarlamaanka. Marka madax meel la taabto ka sarreysa male, qofkaasi sandulle ayay ku tahay. Dagii baa gudoomiyihii baarlamaanka wuxuu leeyahay, dadkuna dee way iska jecel yihiin markii ilmihii la dhacdaa gudoomiyihii ka qodob heel qodobada wuxuu baranaya qofkaas isaga xifdinayaba. Annagu qodobkii afraad muxuu guriga dhigayay, waxba laga yaabaa inaa ilowdid adiga qodobka afraad muxuu ka hadlayay, laakiin qofka gudoomiyaha wuuba xasuusan yahayba. Marka qofkaas waxa u fududaanaysa in uu dhaqangeliyo. Marka sidaas ayaad u degsan kartaa. Haddaa isleedahay qodob aad isleedahay waa muhiim oo aad isleedahay aniga hadda maanta hadda barnaamijkan kuma soo darin, qodob aad isleedahay adigu waa laga faa'iidi karaa, haddaa haysid ra'yiga, ila ra'yi laysku darsadaa wax ku yimaadaan, commentiga nagula wadaagsi, walaalaheen kalena ay kaaga faa'iidaan oo maaragtay qodobadaas ay ugu darsadaan iyaguna. Waa muhiim in qodob guriga uu shuruuc leeyahay, kala dambeyni jirto, ma aragtay, sidoo kalena aad shuruuc ku wada socotaan. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Isbedella noloshaada waad ka dareemi doontaa iyo ma aragtay waqtigaaga, maamulkii iyo hawshiina way kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkula dardaarmaya, dhiirigelinaya in aad hooyo haddaa tahay ilmahaaga waqti badan gelisid, sidoo kalena aad iska yareysid ma aragtay maalaayacni waqtigaaga inuu kaaga lumo. Haddaa ilmahaaga maanta ku dadaashid, berito Ilaahay wuxuu kuu qoray oo ducana la timaadid baa kugu dhacaya, laakiin ma shalaayi doontid, waayo waqtigaaga si fiican ayaad usoo tarbiyadaysay, waqti fiicanna waa gelisay ilmahaagii. Fiidiyo kaloo kanoo kalaa intaa idigula kulmayo, like-ta dhiirigelin bay ii tahay. Halaygu fiidiyowga u share galee walaalaha aad isleedahay ha xasuustaan ama ha ku dhiirigelin ha ka helaan fiidiyowga. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.